Ma jirto cilmiga cudurrada ee waxaa jirta cilmiga caafimaadka. Weligii su-aashaas ma isweydiisan marna, ma fahantin waa in loo yiri cilmiga caafimaadka ee loo oran waayo cilmiga cudurrada? Ailboy?
Maya.
Ailboy?
Haa doctor.
Waa in loo yiri cilmiga caafimaadka, waa in loo oran waayo cilmiga cudurrada?
Waxaan isleeyahay inuu xanuun kugu dhacaa fudud, laakiin waayo qofku waa iska xanuunsan karaa, laakiin inaad caafimaad raadisid ama caafimaadid waxay qaadanaysaa waqti iyo time. Sidaasaa loo yiri aan malaynayaa xoogga loo saaray macnaha.
Oo micnaheedu waxaa leedahay bini'aadanku adaygii u qaateen kelmadda caafimaad.
Ha, adaygoo qaateen, haa, saasaan isleeyahay fikradeyda.
Jaalle, mahadsani Jaalle.
Doctor.
Waa in loo yiri cilmiga caafimaadka ee loo oran waayey cilmiga cudurrada?
Sababta waxaan u malaynaa waxa la raadinayo waa caafimaadka.
Waxa la raadinayay oo maqan waa caafimaadka, isagaa loogu magac dara.
Haa, sababta cudurka waaba taagan yahay.
Waay. Mahadsani, dabeecad wanaag. Caaisha.
Doctor.
Waad ogtahay inaan ku jeclay, soo maha?
Si wanaagsan.
Maxaad u malaynaysaa sababtaas ee loo yiri cilmiga caafimaadka ee loo oran waayey cilmiga cudurrada?
Dee ugu dambeynta waxa la helayo ama la raadinayo waxay tahay caafimaadka. That's why loo dhahay caafimaadka.
Marka wax la baadigoobayo waa in la magacaabaa.
Haa. Sidaasaan isleeyahay.
Mahadsani. Cumar.
Dhakhtar, waxaa is leeyahay anigu caafimaadku waxaa leeyahay cudurka qof walba uu fahmi karaa iyo qofkii uu ku dhacay baa astaamiyo wax walba heli karaa. Saas darteed waxa loo baahan yahay waa caafimaadka, sidaasaa loo raacay cilmiga caafimaadkana loo yiri.
Ma ku saxsan yihiin bini'aadanku inay saa u magacaabaan mise ugu khaldan yihiin? Cumar, maxaad aaminsantah?
Inay cilmiga caafimaadka dhahaan.
Haa, ma ku saxsan yihiin bini'aadanku mise ugu khaldan yihiin?
Waxaan is leeyahay way ku saxsan yihiin.
Caaisha?
Doctor. Ani ahaanteyda mayaan isleeyahay. Kuma saxsano.
Jaalle.
Doctor.
Ma ku saxsan yihiin bini'aadanku mise ma ku saxsan yihiin baa aaminsantah?
Haa.
Ailboy.
Anigu waxaan is leeyahay way ku saxsan yihiin.
Way ku saxsan yihiin. Midkiina marna nasiib ma u yeeshay anigoo sharxaya inuu dhegeysto? Hadda labadiina 180 la jooga, ma jira qof anigoo sharxaya nasiib u yeeshay oo i dhegeystay? Hadduu jiro, haa soo qor. Haa soo qor. Waan sharxay hadda ka hor, anigoo sharxaya abuurka Ilaahay ayaan sharxay. Waana sababta rabaa inaan maskaxda ugu tagaatirtan qolyihii guulaystay. Saddex waxyaal u fiirsada walaale. Adduunkan aad joogtaan waa faham. Inaad wax fahantaanna waa waxa diintiina ku qoran. Man yurid Illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddii Ilahay khayr kula doono, wuxuu ku fahansiiyaa diintiisa. So diintiisa Alla maxay tahay? Ma kitaabka Qur-aankaaba keliya? Diinta Alla ma kitaabka Qur-aankaaba? Ailboy?
Yacni diinta Ilaahay wax walbaa soo galay, wax kastoo Ilaahay abuuray, abuurkiisii, khalqigiisii, noolihii oo dhan, yacni adduunyadoo dhan, macnaha wax Ilaahay abuur oo dhan Ilaahay baa iska wada leh.
Alle diintiisu waa labo, saddex isaga ku ah. Saa darteed ba wax walba laba yihiin, hadday saddex noqonayaan isaga saddex ku ah. Hadda kahor kelmadda ba iga maqasheen?
In badan.
Alle diintiisu waa labo. Waa kitaabkiisa Qur-aanka ah oo laba u qaybsama, laakiin hal ah marka hore, laakiin laba u qaybsamaya oo u kala qaybsamaya kalaamullaahi iyo qowlullaahi. Kalaamullaahi oo wuxuu isagu yidhi, hadalka isaga ka imaanaya, aayadaha Qur-aanka isaga ka yimid, toos Nabi Maxamed loogu soo dejiyey. Qowlullaahina waxa weeye waxa Nebi Maxamed qoomkii loo soo diray iyo nebiyadii ka horreeyaba ay dhaheen, ambiyaduna ay Alle ku cesheen. Oo waxaa ka mid ah qaalat, waxay tiri Maryama, qaalat Maryam, ama qaaluu, waxay dhaheen, qowlullaahi. Kaasoo hal xaba ah kitaabka Qur-aanka ah oo laba u kala baxa, kow dheh, iyo wax allaale wixii abuurka Ilaahay oo dhan ahna diintiisay ka mid tahay, oo adigaaga biniaadanka ay hor fadhiya ka mid ah. Adiga biniaadanka ay hor fadhiya, anigagaan ku hor fadhiya, geedaha Ilaahay, xayawaanka, dhulka, cirka, diinta Alle ka mid yihiin. Saa darteed bay Qur-aanka ku jirta wa fi samaa'i risqukum yuuliju leyla fi nahaar, habeenkii maalintii waa ka mid, wixii oo dhan diinta Alle ka mid tahay. Waa labadaa. Marka haddaad tidhaahdid marka diinta Alle kitaabka Qur-aanka keliyaan u arkaa, waad gafaysaa, noloshaana ku faa'iidi maysid. Sababta kitaabka Qur-aanka waa theory. Theoryga waxaa la yidhahdaa qowlka, wax qowlka ah iyo wixii kalaamka ah, hadalka. Kitaabka Qur-aanka wuu kula hadlayaa. Markii praxis la yidhahdana adiga ah, dhulkiiba ah, geedihiiba ah, xayawaankiiba ah, waa inaad praxis garaysaa. Praxis maxaa la yidhahdaa marka? Afcaal. See Ilahay waxaan u abuuray, see Ilahay waxaan u sameeyey. Haddana markuu abuuray, see buu kalaamkiisii iyo abuurkiisu isu qaadanayaan. So kalaamka Alle iyo qowlka Alle labadaba waxaa ka horreeyey ficilka Alle. Oo ah adiga inuu ka abuuro, kadib uu kitaabka soo dejiyey. Bini aadankuna waxay raad raacaan sidii Alla wax u abuuray, marna ayagu abuur ma keensan karaan. Oo ninka haddeertan mashiinka soo saara waa inuu marka hore mashiinkii soo saara, kadibna uu buugkii qoraa sida mashiinkan loo isticmaali lahaa. Kitaabka Qur-aanka marka wax allaale wixii mashiin Alla kuu soo saaray saad u isticmaali lahayd buu kaala hadlayaa. Dhulkiisii saad u isticmaali lahayd, geedihiisii saad u isticmaali lahayd oo abuurka Allah, adigaaga biniaadanka saad isu isticmaali lahayd ama biniaadan kale u isticmaali lahayd. Waa kan shuruucda iyo xadadka kuu kala dhigaya. Soomada shuruuc iyo xadad inuu kuu kala dhigaya. Biniaadanka intay u dhowaan karaysid, midka aan salaada kaa jebin, kaad raaci karaysid, kii aad raaci karaynin.